Madaxweyne Deni inuu dhaawacay nabadgelyadii gobolka Mudug. Garowe ayaan iskugu keenahayaa laba beelood oo beella Galmudug tahay, beella ay Puntland gacmaynta. Arrintaas waa Galmudug, waxay ku leeyihiin Galmudug inta beesha Sacad oo gobolka Mudug ee dadka ugu tirada badan ah inta ay ku leeyihiin dowladda Galmudug ayay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha soo cusboonaaday oo ee kormeerka uu samaynahayo Madaxweyne Deni oo uu ku samaynahayo dhul Galmudug ay maamusho. Arrintaasaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Sida xaqiiqda ah, Galmudug iyo Puntland muddo ayay waxay ka dhaxaysay waxa la yidhaahdo iskaashi, wada shaqayn, nolol iyo nabadgelyo lagu runtii lagu waaray, muddana soo wada aan ku soo wada shaqaynayna maamul ahaan ilaa madaxweynayaasha ilaa iyo maxaanku idhaahdaa maamulada. Waa lagu soo caanamaalay. Labada madaxweyne Deni iyo Qoorqoor ayaa noogu ahaa hormuud. Waxaad moodaa hadda sababta dhaawacana waan caddaynahayaa. Marka hore nagama dhaxayso mudmudis, nagama dhaxayso inaan isgacmayno. Muwaadin reer Galmuduga horay uga mid ahaan jiray wasiirada Galmudug ee teeramkan waayey wasiirnimadii ayuu qaatay, wuxuu ka dhigay wasiir dowle. Arrintaasi waa dhaawac. Sababta waxaa weeye waxaan badan oo la heli karaa ama beelo ama dad siyaasadda Puntland ka xanaaqay. Weligayo ma aanaa qaban, waxba kuma darsanno, waa dhowraa. Sida caadigaana waa in la dhowro darisnimada iyo wada noolaashaha iyo muwaadin kastaba in lagu taxgeliyo maxaanku idhaha dowladnimadiisa iyo dowladda uu markaas uu ka tirsan, hadday Puntland tahay iyo hadday Galmudug tahay. Ma dhowrin arrintaasi, waxay noqota dhaawac. Dhaawaca labaad, safar uu madaxweynuhu ku maray dhulka Galmudug oo ay ka mid tahay Burqalooc, oo ay ka mid tahay Dhinowda. Waxaad mooddaa safarkaasi inuu yahay dhaawac odaynimadiisii iyo xeerkii Mudug lagu dhaqi jiray. Dhaawac ayaa halkaas labaad ayaa ka soo gaaray Madaxweyne Deni. Dhaawaca saddexaad waxaan is leeyahay waxay amniga ku tahay dhaawac oo daawada u baahanay waxa weeye, ma rabo inaan maaragtay aan xadgudbo. Madaxweynuhu muddo ayuu maxaanku idhaha ka soo shaqaynaya nabadda iyo wanaagga labada dowladood. Dhaawacyadaas ayaa jiro. Waxaan rabnaa madaxweynuhu dhaawacyadaas inuu daaweeyo, maadaama ay ka yimaadeen gacantiisa oo aysan ka imaan gacmo kale. Ee tusaale waxa naga qabta annaga arrintaa ayada ah waxay u dhigantaa annaga oo qaabilay muwaadin reer Puntlandah oo reer Garacad ah oo reer Cabdi Ciise ah oo siyaasadda Puntland u cuntami weyday in aan u magacowno wasiir dowle. Wasiir dowlahaasi uu madaxweynaha dowladda Galmudug oo magacowday intii uu maxaanku idhaahdaa wafti ahaan u raaco oo Garacad iyo Jariiban uu kormeer ku geeyo oo yidhaahdo dhulkan waa dhulkii reerkaygu ka soo jeeday. Arrintaas waxay Deni iyo Galmudug qaban lahaa ayaa annagana na qabanahaya, in wasiir dowle muwaadin Galmudug ahaa cara ku tegay meeshaas in intuu madaxweynihii kaxeeyo uu degmooyin wakhti xaadirkan saakay oo u dambaysay aan warbixin subaxeedka ka qaadanahayay guddoomiyaheeda degmada oo cawabarigeeda iyo maxaanku idhaha berdhey aan anugu maxaanku idhaha kan guddoomiye ahaan aan warbixin subaxeed ka qaato inuu geeyo Waxay ku tahay dhaawac wada shaqayntii iyo, maxaanku idhaahdaa, ixtiraamkii iyo, maxaanku idhahdaa, wanaaggii ka dhexeeyey labada dowladood. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu daaweeyo dhaawacaas soo gaaray wada shaqayntii iyo ilaalintii la isku ilaalin jiray labada dowladood. Maadaama gobolka Mudug uu yahay gobol xasaasi ah, waa in xasaasiyaddaas uu daaweeyo. Arrinta soo noqnoqonaysa oo Sheekhaal iyo, maxaanku idhaahdaa, Puntland ee gacmo gacmaynta Sheekhaal waa Galmudug. Waxay ku leeyihiin Galmudug inta beesha Sacad oo gobolka Mudug ee dadka ugu tirada badan ah inta ay ku leeyihiin dowladda Galmudug ayay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin shan xildhibaan, waxay ku leeyihiin afar wasiir, wasiir ee ah iyo saddex wasiir ku-xigeen ayay ku leeyihiin. Inta ay Sacad leeyihiin oo kale leeyihiin. Waa beel qaymaheeda iyo qaayaheeda leh, waa beel aan gadmi karin wasiir dowle ee, maxaanku idhaahdaa, beel dee loo nusbayn karo ma aha beeshaas. Marka arrintaas ayada ah waxaan leeyahay waa arrin runtii aad moodid in si loo, maxaanku idhaahdaa, aan sax ahayn loo maamulahayo ama ay Puntland ay arrimaheeda ay, maxaanku idhaahdaa, ay u gacmo gacmaynayso. Waa mahadsantihiin. Garoowe ayaan iskugu keenahayaa laba beelood oo beella Galmudug tahay, beella ay Puntland tahay. Arrintaas waa gacmo gacmaynta, waa, maxaanku idhaahdaa, dhaawacyada siyaasiga ah oo, maxaanku idhaahdaa, gobolkan xasaasiga ah iyo dowladda Galmudug ee shacabkeeda uu ku kala qaybqaybinaya. Marka arrintaas ayada ah waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan kaaga barannay wanaag tiro badan ayaan kaaga barannay intii xilka aad haysay 7dii sano. Waxaad mooddaa arrintaas ayada ah in ay tahay dhaawacyo cusub oo aad ka dhex bilowday gobolka Mudug iyo shacabka reer Galmudug. Waxaan rabnaa arrintaas ayada ah in aad daaweysid. Daawadeeduna waxay tahay in aad arrimahaas aad shanta kula jidhid aad gacanta kala baxdid.